Warsheekh waa magaalo dhacda gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ku tiirsan dhulxeebeed ka tirsan badweynta Hindiya. Caasimada dalka ee Muqdisho waxay u jirtaa 65 kilomitir. Degmada Warsheekh waxay leedahay sooyaal facweyn, si gaara waxaad halkan ugu suntan bilowgii gumaysiga la dirirkii koonfurta, waana degmo ku tilmaaman ku dhaqanka diinta Islaamka. Magaca degmadan oo isku dul saaran labo ayaa kala ah War iyo Sheekh, marka laysku geeyana noqonaya Warsheekh amaba Hadal Sheekh. Si aan u ogaano ujeeddada magacan oo siyaabo kala duwan looga hadlay, ayaanu waxaan wax ka weydiinay mid ka mid ah waayajoogga xoogaalka u ah sooyaalka magacan iyo guud ahaan degmada Warsheekh. Haddaba waa kan Maxamed Cabdinuur oo ka hadlaya taariikhda degmada tani Warsheekh iyo sida uu ku yimi magacan Warsheekh.
Warshiiq waxaa waaye degmooyinka waddanka Soomaaliya oo ku yaala xeebaha, degmada ugu faca weyn waaye oo ugu dheer waaye, lagana daneeyo diinta Islaamka. Magaca Warshiiq sida uu ku yimiday haddii aan kuu sheego, aan kuu faahfaahiyo, wadaaddo lagu xidhay Xamar oo mashaa'iiqahay ayaa tashaday. Waxay ku tashadeen in ninna saadka la cunaayo aa lagu aadiyey, ninna biyaha la cabaya lagu aadiyey, ninna meesha ay ku xiran yihiin xabsiga ah ayaa lagu aadiyey. Wadaadadii Ilaahay amarkiisa xabsigii ay ku xiraayeen wuu ka furmay. Xabsigii waa la furay, waa ka furmay, waa ka soo baxeen. Habeennimay ka soo baxeen, Muqdishoay aheeday, waa ka soo dhaqaaqeen, socodkay soo haayeen, socodkay soo socdeen, waxay yimideen meeshaanay yimideen, Warshiiqay yimideen. Markaas magaca Warshiiq la yidhaha ma jirin. Wuxuu ahaa deegaan nabadeed oo deegaan nabad aha, dadkuna ay ku nool yihiin nabad iyo wadajir iyo wax wada qabsi. Dad xoolo dhaqataa, dad kalluumaysataa, dad beeraaleyahoo miyiga ka yimaada, intaasay u qaybsanaayeen magaca. Laakiin magacu ma jirin oo Warshiiq la yidhaahdo, meel iska caadiyaho deegaanahay aheeday. Markaa markay yimideen magaaladan geeskan hadda oo agteen, markay yimideen ayaa salaadii subax dhalatay. Markaasaa wadaadkii lagu aadiyey biyaha weysaqaadka aa la yidhi, hay biyaa la rabaa. Meeshaana biyo ma lahayn markaas. Dadka degaanka meesha degan wuxuu u aroori jiray oo biyaha aadi jiray Muqdisho, Ceelcadda meesha Ceelcadda Marid meesha la yidhaah ayuu u aadi jireen biyo. Meesha isagu waxba kuma ogeyn ee dad ayaka Ilaahay oo karaameeyey ahaayeen. Marka dhulka iska qodqoteen, Ilaahay baa ku toosiyey. Markuu ku toosiyey, biyo unbaa uga soo baxay. Markii biyihii ka soo burqadeen ay arkeen, waa ku weyse qaateen, waa ku tukadeen. Haddii ku tukadeen, dhaqaaqeen. Markay dhaqaaqeenay, islaan meel meeshaana degan ay u tageen oo xoolo ilaalisaysa. Waxay yidhaheen, war ma nabad baa? Nabad weeye eedda, waxaan rabnaa inaad waxna siiso ood raashinna siiso, caawaan soo guurayna ilaa waa baahannahe. Waxay tidhi islaantii, hadda anigu diyaar baan idin ahaa biyaha, laakiin oo raashin waa hayaa, laakiin biyo lagu cabo ma hayo, oo biyo wax lagu cabo, wax lagu kariyo idinma hayo, walaalayaalow. Waxay yidhaheen magaas, haantaada in qaadatid oo baxdid, annaga raadkeenna qaad.
Raadkii aan ku nimid dib u qaad.
U qaad meesha aad ku tegi doonto, biyaha aad ka heli doonto, biyahaas nooga soo qaad biyaha meesha. Waa baxday islaantii, iyadoo sii socota ayaa dad kale ku soo dhaceen. War eeday, haa, islaantaas waxaa la dhihi jiray Caashe Rashid.
Caasho waa dadkii xilligaas joogay.
Xilligaas jooga, xoola dhaqatada ku ahay meesha waaye oo deegaanka ku ahay. Waxay yidhaahdeen, war eedda Caashi, xaggee u socotay, xaggee u roore maanta? Haana waa sida taahe. War Shiikh sheegay ayaan daba joogaa, aan ku socdaa, oo ii sheegay aan raadinayaa. War Shiikh ii sheegay, ha uu ii sheegay, uu ii sheegay aan raadinayaa, biyo meel ka raadinayaa. Waa baxday, biyihii u tagtay, waa soo dhunsatay, waa soo baxday, waadida u timiday, biyaheeri keensatay. Dadkii waa daba kaceen marka ayakana.
Caashay daba kaceen.
Caashay daba kaceen. Haddii Caasha ka soo noqotay, arkeen inay biyo soo heshay, ayakuna raadkii daba kaceen. Waxaan ka mid ahay shirb, shirb baa ka mid ahaa. Lugaha laga cayaaraa, afkana waa laga hadlaa. Hadda waxay ku fiican tahay, laakiin waa la samayn karaa, waa la shirbi karaa, laakiin in lasoo talagalo. Walaalihiina reer Warsheekh, walaalihiina reer Warsheekh, waana ay raabaan waxqabad yaa waday raabaan. Jidka waa soo aragteen se u yaallo bacaadka.
Walaa dadkiina adinka noo yimid aan ka hadlaya moogtahay, oo macnaha oo na soo booqdo inay waxnaga duubaan rabaan ayaan ka hadlaya moogtahay. Walaalihiina reer Warsheekh waxqaabad yaa waday raaba.
Markaanu eegno sooyaalka halgan ee degmadan, waxay leedahay taariikh fac weyn ay ka mid tahay gobonimo doonkii, taasoo ka markhaati kacaysa in gumaystihii ugu horreeyey ee Soomaaliya duulaanka kusoo qaaday, kaasoo xubin ka ahaa ciidanka gumaystaha ee Talyaaniga gumaysan jiray 1875-tii. Dhanka kale, degmada Warsheekh waxay leedahay goobo qadiimiya oo ay ka mid yihiin masjidkan muuqaalkiisu idiin muuqdo oo dhisan in ka badan 5000 oo sano. Sidoo kale halkan waa goob loogu magacdaray goobta madfaca, oo sida idiin muuqata waxaa yaala nooc ka mid a hubka oo gumaystihii Talyaanigu kusoo tuuray dadka deegaanka, balse aanan qarxin, waxyeelana aan u geysan dadweynihii deegaanka deganaa. Degmada Warsheekh imika waxay samaynaysaa kobac xoogan oo ay kaga soo kabanayso burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee dalka. Dhulka xeebta ee degmadana ku fadhido oo aad u bilicsan ayaa sababtay in dhammaadka toddobaadka iyo maalmaha ciidda ay usoo dalxiis tagaan boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeeda, kuwaasoo aad u danaynaya muujinta goobaha quruxda dabiiciga ah ee dalkeenna. Xogayaha degmada Warsheekh oo ah shakhsiga hormuudka u ah soo dhoweynta dalxiisayaasha, Cabdulaahi Raago Colow, ayaa inooga waramay sida degmada tani da'yartu u danaynayso usoo dalxiis tegitaankeeda.
Waa mahadsantihiin dhammaan horta asxaabta team Fagaaro Production ee maalin ugu horeysay teamkeeda aada u salaamaa. Mahadsanyihiin runtii sida quruxda badan maaragtay u bixinayaan dadaalka iyo juhdiga sidai bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigi lahaayeen bilicda iyo horumarka ka jira degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaa ogtihiin, degmadan waa degmo xadaari ah, aad u wacan dalxiiska, aad ugu qurux badan runtii, bulshada qeybaheeda kala duwan mar walba lagu soo dhaweeyo. Si kale marka loo yidhahda, degmadu waa degmo nabad ah oo Ilaahay nabad ugu deeqay. Anaguna dalxiisayaasha mar walba waan ku dhiirigelinaa inay halkaa yimaadaan, waqti ku qaataan, ku dalxiisaan, maadaama meel nabad ah ay tahay. Maamulka dhammaantiis iyo dadka deegaanka mar walba dalxiisayaashu mararka qaarkood waxay usoo dhaweeyaan si xad dhaaf ah, iyadoo weliba ay dhacdo mararka qaar in meel la degan la waayo oo dalxiisayaasha intay aad bataan maalmaha ciidda oo kale in dadka meel la degaan la waayo ay ka dhacdo, maadaama dadkii dhan oo magaalada joogay iyo dadka deriska dhammaantood degmooyinka kale ay goobta damaashaad ahaan u yimaadaan, ay waqti ku qaataan, nasiin ay ku qaataan. Waxaa iska soo oran karaa in caqabado jiraan xoogaa oo la xiriira dhanka wadada maritaankeeda kale oo aad wada fiican inaysan jirin meeshan. Haddana taas ay tahay, bulshadii way ka faa'iidaystaan oo dalxiis u yimaadaan. Mar walbana waxaa arjiyeen waxay tahay in degmada, maadaama degmo nabad ay tahay, degmo culum ay tahay, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yimaadaan oo ay waqti ku qaataan, farxadoodna la wadaagaan. Annagana ka maamul ahaan dadkii aan soo dhaweyno oo aan farxadda iyo damaashaadka iyo nabadda meesha ka jirta inta aan la wada qaadano. Waana waxaan ku faraxsannahay in bulshada Soomaaliyeed ee degmada usoo damaashaad tagaan. Waxay ka tarjumaysaa goobta inay tahay goob maaragtay dimuqraadi ah oo sida lagu soo dhaweeyo oo dadkeeda ay furfuran yihiin oo martiqaadka ay ku fiican yihiin inay tahay.
Bahda Fagaara Production oo qayb ka ahayd boqolaalka halkan usoo dalxiis tegay ayaa si wadajira waxay idiin leeyihiin ku dalxiisa dalkiina si dunida aan u tusino muuqaal ka duwan kuwa maalin walba warbaahintu inaga tabiso. Waataa daawadayaal, guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aan kusoo qaadanay degmada qadiimiga ee Warsheekh. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Warsheekh oo iyagu noo sahlay inaan warbixintan quruxda badan idinla wadaagno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Nimco Xuseen Cismaan oo qayb ka ahayd barnaamijka. Anigoo Amaal ayaa idinla socodsiinayay, kaamiradu waa Saki, farsamadii Mawlid. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya oo hagaagta.